Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal ayaa ka qayb galay xidhitaankii tababar muddo 3 cishaa u socday 60 xubnood oo isugu jira maamulayaasha, haweenka, macalimiinta ee dugsiyada hoose dhexe. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb ahaa mashruuca Scott BS-ka oo ay fulintiisu ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada, hay-adda Save Children, kaasoo maalgelintiisu ay leedahay Midowga Yurub. Ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay ku-xigeenka madaxa qaybta tababarka hay-adda Save Children, Axmed Abakar.
Tababarkan ujeedooyinkan ka lahayn waxaan malaynaya runtii inaan si fiican u gaadhnay. Waxaa ahayd kow inaan isla fahno markaa horta muhiimadda ay leedahay markaa macalimadda haweenkii ay markaa u leedahay kor u qaadidda tayada waxbarashada iskuulladeena, ama uu soo saaro uba tayo leh. Macallin noocee buu noqonayaa? Seebuu u dhaqmayaa? Seebuu waalidka ula dhaqmayaa? Seebuu macallimiinta la shaqeysa ula dhaqmayaa? Seebuu markaa shaqadiisa u gudanaya? Seebuu mas-uuliyiinta markaa wasaaradda ay hoos yimaado isaga ka mas-uulka ula dhaqmaya? Marka casharadaas iyo runtaa siyaasadahaas waxa weeyaan waa siyaasadda qaran ee wasaaradda. Inagana macallimiinta hadday nahay looga baahay marka inaan fulino, aynu ku dhaqanno.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Axmed Ciga Riiraash, iyo sarkaal ka socda waxbarashada Jabuuti, Aadan Cabdi Jaamac, ayaa iyaguna macalimiinta iyo maamulayaasha kula dardaarmay.
Haddii aad doonto inaad bulshaweynta dalka aad beegsato oo aad dhaqanka fiican hormood ugu noqoto, ninkaad beegsanaysaa macallinka weeyaan.
Laakiin waxaa laga filayaa 100% maamulka wanaagsan inuu dul fadhiyo maamulaha. Maamuluhuna waa inuu helaa macallin maqla, arday maqla, waalid maqla, intaa waa inuu helaa.
Maayarka magaalada Boorama ayaa isaguna kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in wixii ay barteen ay gaadhsiiyeen dugsiyada. Ugu dambeyntii, qaar ka mid a macalimiinta tababarkaasi uu dhammaaday ayaa dareenkooda halkaasi ka cabiray.
Casharada aan dhiganay casharo aada u qiimeeya, qaayo badan bay hayeen oo anshaxii macalinimada iyo wixii ay qabanayeen bash tilmaamayay. Sidoo kale doorarkii kala duwanaa ay ku leeyihiin macalinka, maamulka, waalidka, siday isku dhexgalayaan iyo dhammaan dee wixii aan ku horumarin karno waxbarashada ayaa laga wada hadlay.
Waxaan isleeyahay wax badan ayay ka tari doonaa duruusta lana siiyey waxbarista carruurta, wax badan bay ka tari doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynayaa inaanu kula noqon doono waxa aynu baranay dugsiyadii aan ka nimidnay inaan kula noqono.
Waa Hodan Caafi, shabakada wararka Heemaal News, magaalada Boorama.